Muddo ku siman 6 sannadood oo Muuse Biixi hayay talada Somaliland, shacabku waxay la daalaadhacayeen deganaansho la'aan siyaasadeed, xaalado amni, dagaallo gudaha dalka ka istaarmay, hoos u dhac dhaqaale iyo tafaraaruq bulsho, kuwaasoo halkii ugu hooseysay gaadhsiiyey rajadii bulshadu ay ka qabtay dhinac kasta oo mustaqbalkooda ah. Xaaladda adag ee Somaliland ku sugan tahay iyo duruufaha nololeed ee shacabku wehelka la noqdeen waa natiijada ka dhalatay hogaaminta madaxweynaha shanaad oo muddadii uu talada hayay ay bulshadu jahwareer ka qaaday jihada ay u socoto siyaasadda uu ku hogaaminayo dalku. Madaxweynaha asalka shaqadiisu ahayd militariga ee Somaliland ka talinayay muddada ku siman 6da sannadood waxa uu ku guuldaraystay inuu xaliyo dhibaatooyinka bulshadu la deris noqotay, kuwaas oo uu qaarkoodna qayb ka ahaa hirgelintooda. Waxa uu noqday madaxweyne ku fashilmay dhinac kasta oo siyaasaddiisa ah: midnimadii dhuleed ee dalka oo dhaawacantay, wadajirkii shacabka oo meesha ka baxay, dhaqaalihii dalka oo dhulka galay, sababayna in noloshu ku adkaato shacabka, ayaa ka mid ahna guuldarrooyinka laga dhaxlay madaxweynaha shanaad. Kadib fashilka ku habsaday hogaaminta Muuse Biixi, Somaliland waxay guurtay dan qaran. Khilaafyadii siyaasiga ahaa ee muddada dheer ka taagnaa dalka ayaana si maslaxad ah ay dhinacyadu u aqbaleen qodobo xal loo arkay oo ay soo jeediyeen madax dhaqameed ka mid ah waxgaradka Somaliland. Kadib muddo 2 sannadood ah oo khilaaf ka taagnaa dalka, hadda waxay u muuqataa in Somaliland ay u jihaysatay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda oo isku sidkan, waxaanay shacabku mar kale awood u yeelan doonaan inay soo xushaan hogaamiyihii majaraha u qaban lahaa mustaqbalka dhow. Fursaddani waxa ay bulshada hor imanaysaa wakhti ay jiraan xaalado adag oo saameyn ku yeeshay noloshooda, kuwaasoo laga dhaxlay hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa, isla markaana loo baahan yahay hogaamiye dalka iyo bulshadaba kala dabaasha marxaladaha sida daran u saameeyey. Tartamayaasha keliya ee masraxa u taagan hogaaminta dalku ilaa hadda waa musharaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Maxamed Aw Cali Cabdi, kuwaas oo wakhti horeba muujiyey sida ay diyaarka ugu yihiin badbaadinta dalka iyo dadkaba. Muuse Biixi oo 21-kii bishii Agost ee sanadkan 2023 loo doortay musharaxa Kulmiye ayaa warar hordhac ah oo xisbigaasi ka soo baxaya ay sheegayaan inuu ka tanaasulayo, taasoo macnaheedu tahay inaan ilaa hadda loogeyn cidda u tartami doonta xisbiga Kulmiye. Xisbiga u cidno wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan in hogaamiyaha xisbigaasi Faysal Cali Waraabe uu raadinayo cid la badbaadisa xisbiga oo musharax madaxweyne u noqoto xisbiga, taasoo ka dhigan inaan ilaa hadda la hubin cidda uu noqon doono musharaxa masraxa doorashada ku metelaya xisbigaasi. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna rakaab badan oo xisbiga Kulmiye lahaa ayaa niyadjab weyn ka muujiyey mustaqbalka xisbigaasi kadib dhaawaca ka soo gaadhay hogaamintii Muuse Biixi ku hor socday 6dii sannadood ee ugu dambeeyey, taasoo ka dhigan inay qarka u saaran yihiin fulinta qorshe ay kaga degayaan tareenka xisbigaasi. Xaaladaha siyaasadeed ee ay ku jiraan UCID iyo Kulmiye waxay xisbiyadaasi ka dhigeen kuwo hadda u muuqda inaanay hor istaagi karin cududa taageerayaasha ku xoogan deegaan kasta, kuwaas oo ku midaysan isbeddel gun iyo baar ah oo Somaliland lagu sameeyo, islamarkaana laga bilaabo in musharax Cabdiraxmaan Cire iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi loo cumaamado talada dalka, maadaama oo loo arko hogaamiyayaal dib u soo noolayn kara rajadii, noloshii iyo walaalnimadii shacabka. Cabdiraxmaan iyo Maxamed waa musharaxiinta matalaya xisbiga Waddani, kuwaas oo ka warqaba xaaladda shacabku ka dhaxlay talada Kulmiyaha dambe, isla markaana dareensan sida ay bulshadu u tabaysa inay hesho hogaamiyaal soo celiya rajadii ay lahaayeen. Waxay wakhti horeba musharaxiintani bilaabeen kulamo hordhac u ah barnaamijkooda siyaasadeed, iyaga oo si toos ahna u hortegay dadweynaha si ay ula wadaagaan aragtiyaha ay hogaamintoodu ku horgelaysa shacabka. Waana musharaxiintii ugu horreysay ee wakhti horeba sii muujiya in la joogo wakhtiga ay ummaddu taladooda ku aamini lahayd. 13-ka Noofembar sanadka 2024 oo ku beegan maalin Arbacaa ayay ku muddaysan tahay doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasaddu. Waa Arbaco ka nasiib badan maalintii ay ku beegnayd 13-kii Noofembar 2017, maadaama oo aan la mahadin hogaamiyihii la doortay wakhtigaasi. Waa Arbaco ay talada ku soo noqonaysa gacanta shacabka Somaliland, kuwaas oo dareensan inaanay mar kale cumaamadin cid aan ku habboonayn inay ka taliso masiirkooda. Waa Arbaca ay shacabku fursad u haystaan inay saxaan khaladkii dhacay 7 sanno ka hor. Waa Arbaca ay bulshadu u diyaargarowday inaanay mar kale khaldamin si aanay fartooda u eedin. Waa Arbaca ay xor u yihiin inay abaal mariyaan ciddii qowl iyo ficilba u muujisay inaanay ku xurmaynin masabkii ay gaadhsiiyeen. Waa Arbaca hiil u ah cid kasta oo lagu dulmiyey awooddii loo gacan geliyey cid aan mudnayn. Arbacada ku astaysan 13-ka Noofembar 2024 waa mid si kasta uga nasiib badan dhiggeeda ku beegnayd 7 sanno ka hor.
Waana maalin la barbar dhigi karo 18-kii Mey 1991-kii oo shacabka Somaliland ay seexeen khaladkii ka dhacay 1-dii Juulaay 1960-kii, kadib markii ay dib ugu dhawaaqeen inay la soo noqdeen xorriyaddii ay lumiyeen iyo calankii ay u sadqeeyeen midnimo ay ka raadiyaan Muqdisho, balse ay markii dambe eedeen. Arbacadanna waxay bulshadu diyaar u tahay inaanay mar kale ku dhicin khaladkii ay galeen 13-kii Nofembar 2017 oo ay taladooda u cumaamadeen cid aan ku habboonayn. Waana maalin ay sixi doonaan khaladkii ka dhacay, iyaga oo weliba ka qamomoonaya ciddii ay cumaamadeen oo natiijadii ay ka dhaxleen hogaamintiisu ay noqotay duruufaha adag ee noloshooda maanta la deriska noqday, taasoo ay ka mid yihiin burburka dhaqaalahooda, rajo la'aanta mustaqbalka ay ka qabaan ee quusta istaajisay, mugdiga hadheeyey jiritaanka dalkooda, dhaawaca weyn ee gaadhay midnimada dhuleed ee dalka, wadajirkii bulshada oo meesha ka baxay iyo fashil kasta oo ka yimid hogaamiyihii ay masiirkooda ku aamineen 7 sannadood ka hor. Si dareenka bulshada loogu ogaado sanduuqa codbixintana, waxaa la sugayaa Arbacada ku mudaysan 13-ka Nofembar 2024 oo loo arko mid ka nasiib badan dhiggeedii ku astaysnayd 13-kii Nofembar 2017.